Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaana tahay waa hadal dabadii intii la odhan lahaa waa la yidhi. Intii meeshan ka hadashay, ganacsato leh, waxgarad leh, madaxdii ka soo shaqaysa ee guddiyaasha kala duwan leh, halkii ay dhigeen un baan dhigay, halkii ay ka qaadeenna waan ka qaaday. Waa heer intaa laga yidhi waxaan kaga kordhiyo badanba garan maayo. Waxaan raacinayaa inaynu aad iyo aad uga damqannay dabkaa ka dhacay Jigjiga oo suuqaasi dhammaantii uu gubtay, laakiin khasaare nafeed ma dhicin, laakiin khasaare weyn oo maaliyadeed baa ka dhacay. Waana ka damqanaynaa, wixii tabarteennaa xalayna waa gurbanaa, waana la qaybsanaynaa. Labadaa markaan dhigo, suuqan Waaheen waxba ku nuxnuxsan mayno. In badan baynu aragnay kolba dee si noloshu isu beddelayso, wuu korayaa, kolba marxalad buu ahaa. Odayaashii aan ka sheekeeyey isaga oo aan hilibka mooya wax lagu qaban ilaa maanta, hadduu koro iyo hadduu qurux badnaado, waxaynu isweydiinaynaa 60-ka 70-ka sannadood odayaashu ka sheekeynayeen intaynu soconnay aynu maanta isku ammaanaynaa in ka badan ma socon kari lahay, miyaynu dheeraynaynaa mise oyna gaabinaa bay su-aasha taagantay. 60 sannadood dad badan iyo dowlado badan oo inala fac ahaa aynu isku itaa lahayn miyaynu ka gaabinay, miyaynu ka dheeraynay, mise waynu la simanahay? Markaasaynu faani karraa amba iscaanaan karaan karraa waaryaadhehen weli habsan baynu nahay, qayrkeen waa inaga horreeya. Waxaanan qabaa inaynu in badan aynaan qabanin intii laynooga baahnaa 60-kaa sannadood inaynu qabanno. Sideedaba qof wal, qoys, degmo, gobol, qaarad, dhibaatooyinka waa lala kulmaa. Waxaa lagu kala wanaagsan yahay sida loo kala horbaxo. Maanta Waaheen halka uu marayo waa Ilaahay mahadiya, waa ku mahadnaqayna. Hargeysii Waaheen way dhisantay, waanay ku mahadsan yihiin cid waloo ka qayb gashayba, aqoon, dareen la qaybsado, duco, maal, cid wal oo ka qayb gashay meel walay joogtay iyo cid ay tahayba waa mahadnaqayna. Ilaahayna waa mahadnaqayna kala siiyey. Waxaynu se sheegaynaa waxaa lagu dhisay sidii la sheegay waxay ka timid Soomaali dhammaanteed, meel kastaa kala joogtee waa uga mahadnaqaynaa. Soomaali iyo adduunku waa iscaawiya, balaayo waa la iska caawiyaa, bini aadmigaa iska caawiya. Soomaalidu khilaafaad halaata, laakiin dee balaayada waa iska caawinaysa, bini aadmiganu ka mid tahay. 90%-na waxaasi waxay ka yimaadeen reer Somaliland, dowladda shicibba. Waxaa inoo baxay oo haddaynu 90% Waaheenkaasaa kala saanu dhisanay, maynaan 10 lamida dhisi karayn masiyad lamida iyo meel walba. Waa muwaafaqown. Hargeysa populationkeedu maanta wuxuu marayaa 1,270,000. Waxay u baahan tahay amni. Imisoo askariga ilaalin kara dowladdu, intee ciidan boliis bay u baahanaysaa, debdebiskeedu teebuu noqonaya, imise iskuul bay u baahanaysaa distanska. Waxaynu u baahannahay magaalada fidaysa ee la fidinayo uun ee seeska Hargeysa, Berbera, Burco, Boorame, intan maanta ay Waaheen qaaday magaalada haddii intan 10 20 meelood intan aynu dhisno si wacan baa loogu noqon karaa. Waa tusaale. Intee leer u baahantay? Shirkad waliba dhibaatay ku qabtaa, leer bay jiidaysaa, tii kale ka dhex tallaabaysaa. Wuxuu u tala dhigayaa, u kharash ka bixinayaa inuu qaado 5-7 kilomitir inuu jiido leyrka si 10 sano ka bacdi malaha ay isu bixiso hadhigga iyo shaqaaluhu geliyey. Waanu koraynaayoo qalaadka waynu ogolaya qorshaxmada, laakiin waxaanu u baahannahay in laga tashado si aynu hore ugu marro. Waa in laga wada tashadaa wax walba. Waxaan u baahannahay maanta halkan doonayaa inaan dadka gaadhsiiyo, aan u abiirgarayo injineerka aqoonta u leh, ka maskaxda wanaagsan ee fikirka la haya, cid kale waxa nooga keenaya, odayaasha dhaqaalaha inoo haya oo mar walba masiibo dhacdaba dee iyaguna soo dhufto, laawad kale ma haynee. Adduunka o dhan baynu barayna. Waxaa tiraa 70 dowladood baa yimid intaata wafti aryaale shay dambe yimaadeen iyagoo faraxsan oo waraaqo haysta. Waxaan ku yidhi arku tala galano afartaa habeen aynu naqaano iyo waxaynu ururin. Aakhirka waxaan kusoo ururin wallahi afartaa la garanayo waxaynu hayno iyo waxa dowladda laga qaado. Sidii baa noqotay maanta adduunyada.
China ugu xoog dhaqaalaha. China muxuu talow halkaa kusoo gaaray? Haddii taariikhda kooban aynu eegno, 130kii Jabaan baa qabsaday gebigiisaba qayb ka mid a, waanu addoonsaday, muu ahayn colonizers, way addoonsadeen China. Waxaa ka horreeyey 110 sano oo opium iyo xashiish lagu sii daayey. China wuxuu tirsadaa oo ay ku adkaysteen bini aadmiga qof iyo degmo iyo dal hadduu qab leeyahay meel buu gaadhaa, hadduu qabku ka dhinto meel ma gaadho, wuu isdhiibaa nolosha, calaa caluma ku dambeeya. Magaca Soomaalida inta badan qab bay ku noolay meel kastaa joogtay. Maanta waxaan u baahan Hargeysa inuu biyaheeda u qalab xidhanno. Roobkii badnaayee daa'ay kama inaan faa'iidaysan, aad bay ula dhaafay. Hargeysa waxay u baahan tahay ugu yaraan ilaa 20 milyan in dhaama loogu qabto si aynu 10 sannadood biyo u helno. Markaynu korriimaha iyo populationka eegno, biyaha inoo daan waanu ka qaban karayna. Afar jiho haddaynu ka qabanno oonu isugu tagno, saan soo isla dhis karayna. Haddaynu beeraynu qodan karaa, haddaynu dhulka qabanno wax beerana, calaf baa inoo soo baxay, xoole baa inoo koraaya. Dabeetana wixii kale bad iyo dhul loogu jira waynu doonayna. Shaqalaanta iyo xaglaha laaban iyo cabashada iyo calaacalka iyo iscanaantana waynu ka bixi lahay. Markaa waxaynu u baahannahay inaynu tijaabino. Hadda mid baa laga qodayaa meelashan, meesha Geedeeble, ceelasha dhexdooda kala qoray. Kaa waxaan ugu degdegnay si aanay biyahan aynu soo garaacaynaa isu dhiman horta marka hore, isaguna uu inaga qabto ugu yaraan sanadkii ilaa 250,000, ugu yaraan ilaa 300,000 inuu waraabin karo. Sidaa waa 230 mitir baan filaya, dherarkana 10 baynu dhisaynaa sabada. Waxaa Ilaahay mahadiya in mashruuca ay bilaabeen ganacsato xooggiisa ay ballan qaadeen ilaa 3 milyan dheeraad buu ku kacayaa. Hadda markii ka horreeyey waa la bixiyey, badankeeda nin quraa bixiyey oo ku tabarrucay. Waan hubaa inuu dhammaanayo iyadoo la odhan horta waxaanu dhib ku lahayn. Marka la yidhahdo waxbaa dhacayba, afar nin baa lasoo qaada, afartan nin intayna kale intaynu hanaa ka badan. Haddii afartaa la dhaa waa tujaare ilayn, horta adigu xil saar, qof waloo inaga mada xil way saari karaa, waxbuu qaban karaa. Waxaa jira rag dhexoo qarsoon oo dhaqaalana haya. Afartaa waan ka daalay, qolada kalean la hadlaya, qolada qarsoon ee dhexaan la hadlaya. Magaalo waliba biyo way isu qaban kartaa, shaqana way abuuri kartaa markaynu isna aamino waxaynu isu geysano. Marka waxaan leeyahay Hargeysana biyaheeda aynu u kacno, oo maanta biyihii dhaafay waynu qaban karayna dhaamo waaweyn, waana dhowr meeloodaynu ka qodnayna waynu ka war helnay. Waxaa ka mid a Caynabo, meel burciidana ku qodnay ku weyn oo kan ku dhadhow wuu hirgalay. Oodweynana ku qodnay oo intaa malaha ilaa 3 milyan sanad 4 sana naga gashay biyaheeda, oo haddana aynu biyihii ceelasha gaari weynay. Waxaa lagu murmaayey dhulkaa jilicsan oo qabatimi maayaan biyuhu. War caalamku cilmi buu gaadhay oo waxa dad yaqaanun baa loo yeedhaa, wuu qabatimay. Haddii ay masalan biyo sii dayaanna waxaanu ku xidhi doonaa bacda duengigu, markaa gobol dhan iyo degmo dhan buu ka ahayn karaya. Intaas iga xusinaya biyaha. Waxaan kusoo gabagabeynayaa sanad kalenu galla imika, haddii la yidhahdo bishaa wixii ka dambeeya hawlay ganacsatadu necab tahay, odayaashuna ka warwaraan, culimmaduna ka gamagaamalayso ayaynu gelaynaa. Waa doorashadii. Odayaashii culimada waxa laga rabaa iyo ganacsada inay ku tala galaan, waa dadka la dhegeysto, waa dadka ugu waaweyne, inay doorashadu inooga dhacdo kow nabad, inay nooga dhacdo asluub iyo dhaqan wanaagsan. Haddii intii xumed ay noo keento doorashadu, dee waa masiibe aynu ka dayno cay, isnacid, been abuur, dhaqan xumo, dhallinyaradii oo ku baabaada. Hadday taa tahay dee waran isku taynu qabanno. Haddaynaan sixinna dee khatar bayna u haysaa. Hadday qabiiladii inoo kordhiso, hadday nacab inoo kordhiso, hadday carruurteena jaawrisa, hadduu kii weynaa suuqa ka caytamo, hadduu kii kale culimada laga rabaa inay ka waana gasho, odayaasha ganacsatada la rabaa inay ka howlgalaan, madax dhaqameedka, waxgaradka. Miyaynaan ayars oran karin inagoo isjecel oo walaalaa oo xirsanan oo laga hawsha noo qaban karaya? Maxaa inagu dhacay? Waa qodob. Mid kale aan xusuusinayaa, institutionska dowladdu, shirkadaha, xataa culimadu waxay ku dhismaan markay muddo joogta ayaana qofku wado. Aad iyo aad baan u barayaan raggii soo shaqeeyey oo dhan, way fara badan yihiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa inta kale markaan ka tagay injineerada, waayo wadnihii bay hayan waxa ka shaqaysinaya. Waar injineeradii maxay yidhahdeen?
Waxaa kaloo mahadnaqayaa guddidii la magacaabay. Markaan aroortii magacaabay, galabtii qayla baa ka yeedhay. Soomaalida wixii la soo taabto way diidaa, way ka qaylisaa. Iyagii baa khalkhalay markii buuq ku batay maalintii horreysay, xaggana xag ba laga qayliyay. Waxaan ku ihi xaajista lama dhegeystee. Jabal baan isu naqaano, waxaan ku ihi hala hadlin, ha ka dhegeysan cidda. Sheekhuna waanu ka erbaqayna marka hore, waadada waa kuwan eedda iska dhawre, wuxuu noqday nin garyaqaana oo nin walba idhaha waryaahe waxaa galmalihin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.